Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waa habeennimo Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 12-ka Febraayo sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii saddexaad maanta oo Arbacaan idiin soo gudbiyey. Waan filayaa inaad si weyn uga bogan doontaan barnaamijyadeydii saakay iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaan kusoo gudbin doonaa warar soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xamaas oo mar kale war soo saartay ay leedahay mana cabsi gelin karaan hadallada iska soo dabayeeraya hanjabaadda ah ee ka imanaya Netanyahu iyo Donald Trump. Haddaba xaaladdu waa sidee? Wafdigii Xamaas ee tegay magaalada Qaahira arrinkoodii maxaa ka soo kordhay? Wararkii ugu waaweynaa ee sheekada laga qoray waan idiin hayaa. Trump oo markii ugu horreysay telefoonka kula hadlay tan iyo markii uu xilka la wareegay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, isagoo weliba kala hadlay sida loo soo afjari karo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Warar arrinkaa ku saabsan iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee miidiyaha Carabta haysata caawa waxay tahay Boqor Cabdallah markii la bahdilay oo uu la kulmay Trump ayaa la sheegay inuu telefoonka kusoo dhuftay Siisi. Dadka ugu badan ee talooyinka Siisi siiyey inaanu halkaa isku tegin waxa ugu horreeya lagu leeyahay boqorkii Urdun, Boqor Cabdallah. Haddaba sheeka iyadana arrintaa ku saabsan oo caawa soo korortay ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Xamaas ayaa war cusub soo saartay caawa. Waxaa laga baahiyey telefishinka Aljaziira. Waxay leedahay marnaba ma aqbalayno manana cabsi gelin karaan hadallada isdabajoogga ah ee maalmahan ka imanayay Trump iyo Netanyahu. Hadalladaas maxay yihiin? Waa in maalinta Sabtida ah ee soo socota saacaddu intaysan dhaafin 12-ka duhurnimo dhammaan maxaabiista aa haysaan inaad soo wareejisaan. Haddii aad soo wareejin weysaan Xamaasay, weerar aynaan weli arag ayaa laydinku qaadi doonaa. Sheekadaas waxaa bilaabay Trump, Netanyahu wuu ku xigsaday. Wasiiradii Netanyahu waa sii wadaan baasha, tacliiqay sii saarayaan, waa lasii qurxinayaa, waa sii socotaa hanjabaadda Xamaas. Laakiin waxay leeyihiin annaga dadka loo hanjaba iyo dadka kala kala barta waa ku celineen. Horeyna way u sheegeen Xamaas, haddana way ku celiyeen caawa. Waxay yidhaahdeen ma aqbalayno hanjabaadaha noocaas, waxaas mana loola imaan kara annaga. Maanta wafdigooda wuxuu tegay Xamaas, barnaamijyadii horaa kusoo qaatay, magaalada Qaahiray tageen. Magaalada Qaahira waa la soo dhoweeyey. Waxay yidhaahdeen maxaa rabtaan nimankii Masaarida ahaa?
Waxay yidhahdeen annaga iyo Qatar iyo waxaan rabnaa hawsha in la sii wado. Annaga hawl maa diidanna yidhaahdeen. Annaga haddaan Xamaas nahay intaasoo dacwadood ma idiin soo gudbinay inta xabad joojinta socotay, maxaa ka qabateen? Israa'iil shidaalkii loogu talagalay lagu heshiiyey maysan u oggolaanin inay galaan. Cadadkii loogu talagalay shidaal ma gelin, cadadkii cuntada loogu talagalay ma gelin, daawooyinkii ma gelin, qalabkii dhibaatooyinka iyo mushkiladda iyo burburka looga qaadi lahaa wiishashkii ma gelin, qalabkii dhismaha cisbitaallada iyo lagu dhisi lahaa waxaasoo dhan way diiday. Waxaasoo heshiiska kuma qorno miya? Heshiiska noo yaalla oo aan idinku goobjoogga ka ahaydeen oo aan saxiixannay waxaas kuma qornayn miya? Waa ku qornaayeen. Haye, intaasoo waxaas lama qaban, waxaas lama qaban, waxaas lama qaban. Marka maxaa qaladnay dheh? Intaasoo qofna waa naga dileen, intaasna waa dhaawaceen intii xabad joojinta lagu jiray. Waxay rabaan iska samaynayeen. Marka waxa annaga keligeen lagu qasbaaya in sidii doona nala ka yeelo xabad joojinta wixii lagu heshiin haddaysan samaynayn, maxaa marka annaga aan samaynaynaa? Ma sii daynayna dheh wax maxaabiis, waxay rabaan ha la yimaadaan ayagii taraamkooda. Markaasaa sheekadii hadda waxaa ku jira nimankii Masaarida iyo Qadariyiintii iyo waxay leeyihiin bal arrinka aan maaragtay u dadbadsano nimankii Maraykanka ahaa, Trump raggiisii aan raadino. Waxay dhaheen wafdiga Xamaas, Trump raggiisa nimanka meesha dhanaan qaadanaynaa leh, cid wax laga weydiinaa male, waxaan annagaa qaadanaynaa, waa la tegaynaa Gazoo dhan nimanka leh, maa wax la weydiinaa. Waxay dhaheen meeshaan wax wanaagsan ma soo socdaan, Masar iyo maaragtay iyo Qatar ha isku daalinine, hawshaan meelay u socotaa aan arag. Marka nimankii waxay leeyihin bal harta aan u kaadino, xataa at least aan ku wadno heshiisku dadkii qaybqaybtii la sii dayn jiray, qaybtii ka dhinnayd marxaladda koowaad xataa aan Sabtida qayb ka mida sii dayno, adinkana Falastiiniyiinta ha laidiin soo daayo intii nimankan ay madaafiic iyo diyaarado iyo duqayn idinku bilaabi lahaayeen. Sheekadaasaa marka iyadu waxay ka socotaa magaalada Qaahira. Idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa noo soo qori kartaan. Haddaba aan idintuso warkii ugu dambeeyey caawa nuxurkiisa oo ay Xamaas soo saartay. Ciwaanka warka waxaa laga dhigay Xamaas waxay sheegtay ma aqbali doonno luqad kasta oo hanjabaada oo Maraykanka iyo Israa'iil ay noola yimaadaan. Warkooda waa cadya, ma aqbalayno luqad kasta oo hanjabaadi ku jirto oo ay noola yimaadaan Maraykan iyo Israa'iil. Wax hanjabaada maba akhrisanayna dheh, waxay rabaan ha sameeyaan, waraa cirkaa soo dumiyaanay taagiyiin Xamaas. Xamaas niman dhaxaa maaha. Annagu waxay leeyihiin Ilaahay baana abuuray, dhulkaana Ilaaha nagu abuuray, Ilaahayaa taladiisa saar. 15 bilood annagoon gurmad noo imaanayn oo wax kale noo imaanayn sootaan nagta ka saarnay, maxaa naga qaldan hadda waa aragteen. Haddana ha soo socdaana dheh, meeshaan wax laysu dhaafaayo male. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Adinkana bal arrinkanu siduu ku dhammaan doono fakar iyo aragti muhiima ka soo dhiibta. Qodobka labaad, madaxweyne Trump ayaa la leeyahay markii ugu horreysay kursiga markuu kusoo laabtay uu Ruushka madaxweynahooda Vladimir Putin uu la hadlo, weliba arrinta Ukraine uu kala hadlo dagaalka halkaa ka socda. Marka maxay ka wada hadleen Ruushka iyo ninka Putin iyo Donald Trump? Haddaba goordhow caawa telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu qoray, wuxuu leeyahay tafaasiil ayaa laga bixinayaa wadahadal dhinaca telefoonka oo dhex maray Trump iyo Putin, kaasoo markaa ku saabsanaa arrinta Ukraine dagaalka ka soconaya. Haddaba warbixintu way sii socota, waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu isfaham la gaaray dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ku saabsan wadahadaladii dhinaca telefoonka maanta oo Arbaco ah dhex maray labada mas-uul. Waxaana la sheegay in laga wada hadlayay arrinta dagaalada iyo dadka dhimanaya maalin kasta ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba warbixin la soo saaray oo lagu daabacay bogga uu leeyahay Truth Social la yidhaahdo oo uu leeyahay Trump ayaa waxaa lagu sheegay inay wada hadleen Isaga iyo dhiggiisa telefoonka ay ku wada hadleen ee Putin waxay ka wada hadleen arrimaha Ukraine iyo Bariga Dhexe, arrimaha tamarta iyo horumarka dhinaca tiknolojiyadda, doolarka. Wuxuuna sheegay Trump ayaa hadlaya, wuxuu yidhi waa isku waafaqnay inta badan in la sameeyo guddi gaar ah oo arrinta Ukraine iyo sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka shaqaynaya. Waxaana la sheegay guddidaasu inay ka mid noqon doonaan, sida Donald Trump uu sheegay dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxa hay-adda sirdoonka waddankaasi ee Maraykanka iyo la taliyihiisa amniga qaranka. Wuxuuna sheegay wadahadalladaasu inay markaa guulaysan doonaan sida uu isagu dareensan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxbaa isla meel dhignay, waa isfahmi doonaa, guddidaasaa ka shaqaynaysa hawsha. Marka madaxweynaha Ukraine isaguna hawsha waa lala wadi doonaa. Marka wuxuu leeyahay dagaalkan waa dhammayn karaa, ani waaba la dhammaynaa. Putin iyo ninkan la leeyahay Zelensky hawshooda ayaan hadda galay, waa dhammaynaynaa. Marka waa arki doonaa iyaduna wixii warar ee kasoo baxa. Faahfaahin badan dhanka Ruushka weli lagama hayo oo ku saabsan wadahadalkaas dhanka telefoonka, laakiin wakaaladaha wararka qaar ka mid a Ruushka ayaa qiraya in wadahadal dhinaca telefoonka uu dhex maray Putin iyo Trump. Qadar xayeysiisa kadib, wadahadalkii dhex maray Boqor Cabdallah markii uu kasoo dhammaaday Trump iyo Siisiga xukuma Masar. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Arbaca oo Khamiisi ay soo galayso. Waa barnaamijkii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii saakay iyo kii galabnimo. Inta aan daawanna waxaan filayaa iyaguna inay daawan doonaan si ay uga helaan macluumaadkaas. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa Aljaziira ayaa sheegtay inay ogaatay dhinaca telefoonka inuu dhex maray wadahadal ninka la yidhaha Boqor Cabdalla iyo Siisi. Weliba wadahadalkaasi wuxuu dhacayaa kadib markii wadahadallada uu la qaatay Donald Trump Boqor Cabdalla, oo meeshii waxaa ogeydeen ka dhaceen xalay oo siday taa loogu baashaalay odagii, ayuu ninkii telefoon u diraa la leeyay, wuu la hadlay. Inkastoo tafaasiisha telefoonka iyo inay isgarabsadaan, inay isku mowqif noqdaan, in maaragtay ay ka wada shaqeeyaan dadkan intii la rari lahaa in meeshooda dibu dhis loogu sameeyo, guryahooda loo dhiso, ha waxaas. Laakiin waxaas waxaa leeyahay waa wixii miidiyaha iyo saxaafadda loo sheegay. Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin nuxurka meesha ka muuqdaa wuxuu yahay, warniyahu meeshan xaalkeedu ma wanaagsana, ha isku imaanin, anaa ku gacan galay.
Waa tan uu maanta barnaamijkeygii hore aan ku sheegay madaxweynaha Masar uu yidhi dib aan u dhigtay booqashadii aan ku tegi lahaa Washington iyo kulankii aan la qaadan lahaa Donald Trump. Sheeko wareersan. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu ka qoray sheekadan aan idin tus. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Cabdallah Athani ayaa wuxuu la xiriiray Siisi kadib markii uu la kulmay Donald Trump. Haddaba warbixinta way sii socotay Aljaziira ay heshay. Waxaa leeyahay madaxtooyada waddanka Masar ayaa waxay caddaysay in madaxweynaha waddankaasi Cabdifataax Asiisi iyo boqorka Urdun boqor Cabdallaha labaad ay ku heshiiyeen markii wadahadal dhinaca telefoonka uu dhex maray sida ay lagama maarmaan u tahay in dibudhis lagu sameeyo Gaza inta aan la tahjiirinin oo markaa la safrinin dadka reer Falastiin. Macnaha dadka reer Falastiin ma la safrinayo oo ma la tahjiirinayo, wad meeshooda ayaa loo dhisayaa ayay isku waafaqeen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu cadaadis wuxuu ku saarayay dhinacyadan inay aqbalaan dadka reer Gaza in wadamada Masar iyo Urdun la keeno. Madaxtooyada Masar oo warkan faafisay waxay sheegtay bayaankan in markaasi oo kale diiradda lagu saaray in Falastiiniyiinta dhulkooda iyagu ay leeyihiin. Waxayna dhanka kale sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in lasii wado heshiiska xabad joojinta, isdhaafsiga maxaabiista iyo in nabadgelyo laga dhaliyo gobolka gaar ahaan Gaza, iyo gelidda musaacadaadka bini-aadanimo ama gargaarka bini-aadanimo oo markaa siday tahay iyo wixii lagu heshiiyey in loo fuliyo. Waaye marka sheekadaasaa iyadana soo baxday oo la leeyahay labadaa ninka nimanka odayaasha way wada hadleen, waxayna isku waafaqeen arrinka inay isku mowqif noqdaan, inay ka shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Gaza. Iyagu kolley lacag ma haystaan iyo dhaqaalo badan oo ay wax ku dhisaan, kolley carabta kale inay ka dhaadhiciyaan oo bal dibudhis in lagu sameeyo dadkan guryahooda. Marka hawshaas iyaduna halkaasee mare. Trumpna hawshiisa meel kale u taallaa, uu leeyahay hawshan waa la kala tuuraa, nimankan waa la qaadi doonaa, cid qaadataba wayna ku farxi doonaan meeshaan geeye, dhulkoodana waa qaadan doonaa uu iska leeyahy. Maanta ugu dambaysa uu ka hadlaya arrinkaas, maalin kasta wariyaasha way weydiinayan, horuu ka hadlaasay. Barnaamijkii caawa waa naga intaa. Ha iloobin inaad like garayso oo share garaysid, ku xidhnaa mar walba barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan. Haddaad nagala socoto Nadaara TV, subscribe-ka ka iloobin channelka YouTube-ka. Sidoo kale haddaad nagala socoto Nadaara Show Facebooka pagekaynu ku leenahay, samay inaad barnaamijka follow garaysid oo aada like garaysid si in badan oo naga mida barnaamijyadeeda ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.